Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gaashaanbuurta ay go'aan ay ka gaari doonto mustaqbalka howlgalkooda Afghanistan bishii Febraayo 2021-ka. Marka laga hadlayo Afghanistan, waa inaan go'aan adag ka gaarnaa kulanka soo socda ee wasiirada gaashaandhigga bisha February ee 2021-ka ee ka dhacaya magaalada Brussels, Stoltenberg ayaa yiri kadib shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee NATO oo maanta dhacay. Stoltenberg waxa uu sidoo kale tilmaamay in intii uu socday kulanka dhammaan wadamada ku jira NATO ay muujiyeen taageerada ay u hayaan howlgalka Afghanistan, inkastoo uu Mareykanka go'aansaday inuu yareeyo tirada ciidamadiisa ku sugan dalkaasi. Waxaa xusid mudan in Mareykanka uu heshiis la saxiixday dhaqdhaqaaqa Taalibaan oo ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan, iyadoo taa beddelkeedana damaanad qaad amni ay ka helayaan xarakadu iyo weliba ka hortagga u adeegsiga dhulka Afghanistan ee weerarada Mareykanka iyo weliba xulafadiisa.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan soo dhigno.